Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaata aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Doctor Amiira Cabdixakiin Yuusuf oo ka mid a dhakhaatiirta dhallinyarada ah ee reer Somaliland, islamarkaana ka shaqeeya goobaha caafimaadka ee dalka. Barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa xaaladaha dhiciska iyo qaababka ay u yimaadaan. Inta aynaan se toos u gudagelin, waxaa sidii caadada ahayd barnaamijka aynu ku furan doonaa ducadii barnaamijka aynu ku furan jiray. Idinkuna aamiinta igu dara, Allaha inaga aqbalee. Intii inaga baxday ee geeriyootay Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu u naxariisto oo uu albaabada jannada u furo. Inta xanuunsanaysa ee inaga bugta ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana, Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo oo uu u soo celiyo caafimaadkoodii. Inteenna Ilaahay nimcada uu u daayey ee qaarkoodna soo kalaheen, barh hurdaan, badhna ay waxbarasho iyo shaqooyin ku kalaheen, iyagana waxaynu u rajaynaynaa in Ilaahay caafimaadkooda uu u daayo una siyaadiyo. Islamarkaana waxaynu isxasuusinaynaa inaynu gudanno nimcada, inaynu ka mahad celinno oo Ilaahay aynu uga shukri naqno, sidoo kalena aynu gudanno waajibaadka kala duwan ee Ilaahay nagu addoonsaday. Waxa kale oo nimcada caafimaadka aad iyo aad qiimaheeda si aynu Alle uga mahad celinno muhiim ah in aynu wixii wanaagsan ee ifkeenna iyo aakhiradeennaba anfacaya kaga shaqayno si aan Ilaahay nooga qaadin. Ilaahay ducada ah inaga aqbalo. Intaa haddii aan kaga gudbo furitaanka ducada, dhicisku waxa uu ka mid yahay maraaxilaha ama xaaladaha kala duwan ee soo food saara hooyooyinka, gaar ahaan xilliyada bilaha ugu horeeya ee uurka, sida bahda caafimaadku ay sheegaan. Xaaladan dhicisku hooyooyinka reer Somaliland ama hooyooyinka Soomaalida ah ee ku nool mandaqada ay idaacaddani la hadasho ee Geeska Afrika intooda badan way ku dhacdaa. Waxyaalo kala duwan ayaa laga yaabaa in ay sabab u tahay marka laga hadlayo dhinaca aqoonta caafimaadka. Culimada caafimaadka ee adduunyadu waxay ka warqabtaa oo inta badanna ay aad farta ugu fiiqaan in dadka ku nool wadamada saxaaraha ka hooseeya, oo innaga lafteennu aynu ka midka nahay, ay inta badan ku keenaan dhicisyada iyo waxyaalaha kala duwan ee noocaasi ah ee hooyada ku dhaca xilliga uurka inay sabab u tahay waxyaalo laga hortegi karo iyo waxyaalo la xallin karo. Doctor Amiira Cabdixakiin Yuusuf oo barnaamijka marti ugu ah ayaa aqoon ahaan sida ugu saxsan ee ugu fudud inoogu sharxi karta. Waxaan si gaar ah ugu bogaadinayaa qoysaska in ay, gaar ahaan weliba hooyooyinka, inay si fiican uga faa'iideystaan, islamarkaana ay isku dayaan wax kasta oo suurtagal ah oo lagaga hortegi karaya ama lagaga fogaan karaya ama lagu xallin karaya amuurtan oo ah dhibaato mujtamaceena dhexdiisa ka jirta inay barnaamijka kala baxaan. Amiira, soo dhow.
Waan dhowahay walaal, aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkeena haddaynu hore ku socono, dhicisku waa xaalad ay hooyada la kulmi karto waqtiga ay ku jirto bilaha hore ee welibana uurka, sida 3da bilooda ugu horeeya ama 20ka wiiga ugu horeeya ee uurkeeda. Xaaladda dhicisku waa xaalad ay sababi karaan xaaladahan caafimaad hayno normala. Xaaladaha sababi karaa ee caafimaad waxaa kamid ah haddii hooyadu, Soomaalideen waxyaabaanay aada badiyaa u tixgelin baa jirta, oo ah hooyada haddii dhiigga hooyada iyo dhiigga ilmaha samaysmay ee uurka ku jira ay kala duwan yihiin. Bimasalan, haddii hooyadu tahay O plus, sidoo kale babyga hooyada ilmaha caloosheeda ku jiraana uu yahay O minus, waxay sababi kartaa in hooyada markasta dhicis ku yimaado ama ilmihiisu qumo. Xaaladaasoo kale waa xaaladaha caafimaad ugu waaweyna sababi karaa. Sidoo kale waxaa jirta hooyadu haddii ay xanuunadan chroniga la idhaahdo ama soo jiitama, sida macaanka iyo dhiigkarka hooyadu leedahay.
Waa xanuunada lala noolaado.
Lala noolaada muddada dheer, waxay aada u sababi karaan in xaalad dhicis ay imaado. Sidoo kale waxyaaba waaweyn waxaa jirta inagu aynu dhayarsano, sida emotional ama stresska ama chronic stresska waxaa la idhaahdo, ee ah in hooyada stresska ama Problemyada ku furan ay ka awood badan yihiin isku buuqa hooyada ku jira. Kaasi waa xaalado waaweyn oo ka qayb qaadan kara in hooyadu ay dhicis samayso. Sidoo kale infectioniska ee dumarkeena, Caabuqyada ama infectionka waa waxyaabaha waaweyn ee ka qayb qaadan kara in hooyadu ay dhiciska samayso.
Caabuqyada.
Sidoo kale hooyadu xaalada caafimaad markaynu ka imano, haddii ay culaysyo badan qaado oo
Waa kuwii aan aqoonta caafimaadka la xidhiidhin, sida dabiiciga u dhacay.
Aan la xidhiidhin. Yes. Haddii ay culaysyo badan qaado, hadday samayso exercise ka tan badan kay awoodi karaysay ama jimicsi, waxay sababi kartaa in hooyada ay dhicis samayso.
Haye, maba jimicsadaan kuweenu.
Ha, laakiin waxyaabay dadkeenu maarata way aad bay u shaqo badan yihiin dumarkeenu. Waxyaabo badan bay culus oo ayna qaadi karin bay qaadayaan, calooshiiba kaga dhacaysa, waxyaabahaas oo kale. Sidoo kale waxyaabo badan oo dumarkeenu walow aanay ku badnayn, waxyaabaha la idhaahdo dumarku ay isticmaalaan ee maandooriyaasha, isaguna wuxuu qayb weyn ka yahay in hooyadu dhicis samayso. Haddaba goormaynu odhan karnaa hooyadan dhicis waxay ku jirtaa xaalad dhicis?
Ama way dhicisay.
Ama way dhicisay. Kow, hooyadu haddii ay dareento in dhiig badan oo xinjir la socoto oo badan uu ka yimaado. Sidoo kale hooyada hadduu maxogu aada u xanuunayo, haddii uu hooyada ay dhabarka qaybta dambe xanuunayso, hadday dareento xumad badan, haddii ay dareento caajis iyo jir xanuun badan, astaamahaasoo dhan waxay caddeyn buuxda u yihiin ama astaamo buuxa u yihiin in hooyada xaalad dhicis ay ku jirto. Marka waxaa ku waajibay in hooyada waqtigaas, waqti xaadirka, ay booqato sida ugu dhaqsaa badan dhakhtar. Haddaba xaaladaha hooyada markay isku aragto, ama MCH ama xanaano ama dhakhtar, inay sida ugu dhaqsaa badan booqato ayaan kula talin lahayn. Dhiciskii baa noqonaya laba qaybood oo kale. Waa xaalad hooyada markaas lala tacaali karo oo ilmihii la badbaadin karo, iyo xaalad u baahan in lasoo xaaqo ilmihii. Xaaladda la badbaadin karo waa hooyada marka aanay xinjiro waaweyn iyo dhiig badan aanay lahayn. Sidoo kale waqti xaadirka makaankeedu hooyada uu xiran yahay. Xaaladaas hooyada nasiima la siinayaa, vitamins waxay u baahan tahay buu dhakhtarku siinayaa. Waa xaalad la badbaadiye dhiciski. Xaaladda kale, dhanka kale markaynu ka eegno, waa xaalad u baahan tahay hooyada ilmihii in laga soo xaaqo. Xinjiro waaweyn baa jira, makaankii baa furan. Xaaladaas ilmihii lama badbaadin karo, waa in lasoo xaaqa. Marka xaaladaas hooyadu waxay dhakhaatiirtu kula taliyaan ama ay u baahan tahay inay nasiibo badan qaadato. Sidoo kale in ay muddo 6 bilood ugu yaraan ah hooyadaas aanay wax ilmaa qaadin si ay uga soo kabato xaaladda dhiciska. Intaasaan kaga tegi lahaa overviewga ama waxyaabo badan Sharaxaadda.
Sharaxa hore. Waxaad ku dartay xaalado nafsi ah, macnaha dhibaatooyin cadaadis maskaxeed oo hooyada ku yimaada, werwer, walbahaar, walaahow, walaac iyo waxyaalo lamid a. Maxaa siday maskax ahaan isu waafaqayaan in wixii makaanka hooyada ku jiray oo abuur Ilaahay ahaa uu maskaxdii qofka ibni aadamkaa werwer soo food saaray? Bal halkaa u jilci dadka hadda si ay uga taxadaraan, waayo werwerku wuxuu noqon karaa wax qof kasta gadaanka u yaallo oo mar walba soo food saari kara, si ay hooyadu uga durugto.
Warwarka ama emotion, dhibaatooyinka warwarka badan ee dumarkeena soo food saara waxay noqotaa horta xaalad dhaqaale ama xaalad family. Labadaas xoog markuu gabadhii ku dhaco ama hooyadii uu ku dhaco, waxay sababaysaa in hooyadu number one ay waxba qaadan kari weydo, afka ka qaadan kari weydo, waxba cuni kari weydo. Markay waxba hooyadii cuni kari weydo, waxay kaas in vitaminskeedii, dhiigeedii, wixii oo dhanba uu deficiency noqdo ama uu hoos u dhaco. Kabacdi hooyadii waxa u sababaysa ama ay u hogaaminaysa in xaalad dhicis imaado. Hooyadu waqtiga ay uurka ku jirto, waxyaabaha ugu muhiimsan ay u baahan tahay waxa weeyaan in la siiyo support ama taageero maskaxiyan ah ay ka hesho familigeedii, ay ka hesho partnerkeedii ama qofkii sayiga u ah ninkeedii, ay ka hesho cid kasta iyada ugu dhow, si hooyadaasi u dhasho ilmo normal ah oo caafimaad qaba, iyaduna ay u noqoto hooyo caafimaad qabta oo si caafimaad qabana ilmahaas kusoo dhasho, oo ay ka badbaado xaaladaha waqtiga uurka ku iman kara hooyada, sida in dhiikar ay u nugushahay in ku dhaco, macaan ay u nugushahay, xaalad kasta oo khataroo waqtiga 9-ka bilood ee uurka ku jirto hooyadu ay ka hor iman kara ay uga badbaado. Marka waxaa muhiim ah in hooyada emotional support ama taageero maskaxiyan ah la siiyo 9-ka bilood ee uurka ku sido ilmaha.
Doctor Amira, waxaa jira macaan iyo dhiikar yimaada uun xilliga hooyada uurka leedahay. Arrintani shaqaalaha caafimaadku, gaar ahaan weliba Somaliland, dhakhaatiirtoodu walaac xoogan bay ka muujiyaan, iyagoo ku salaynaya dadkeennu inaanay ku baraarugsanayn in ay iska eegaan caadiyanba, ay iska baadhaan macaan iyo dhiikar ama isdiidsiiyaan. Waxaa kaloo la leeyahay khatarta ugu weyn waxay tahay hooyadii inaanay kuba soo dhici karin markay U diyaargaroobayso qaadista uurka, iyadoo xataa diyaargarowga uurka xataa aanu jirinba mararka qaar qoysaskeenna, haddana inay iska eegaan hooyooyinkii ama qoyskiiba iyagoo dhammaystiran macaankii ama dhiigkarkii xilliga uurka, khatar intee leeg bay arrintaasi ku caawin karaysaa in dhiciskii yimaado?
Gestational hypertensionka wuxuu caafimaad ku yaqaana ama gestational diabetiska oo ah xanuun macaanka imanaya waqtiga uurka iyo dhiigkarka imanaya waqtiga uurka, waxay noqon kartaa laba mid. Mid waxa weeyaan hooyo hore usii qabtay xanuunka oo isku og, dawada qaadata, Xakamaysa.
oo isku og, dawada qaadata, xakamaysa.
Taasi waxay u baahan tahay Khatarteedu way sahlan tahay, laakiin waxay u baahan tahay in mar kasta la siiyo taageero lagu dejin karo macaanka iyo dhiigkarka, waayo macaanka hadduu farabato ama dhiigkarku kor u kaco, wuxuu sababi karaa automatically in hooyadaas ilmahaas dhicsi noqdo oo pressureka dhiigkarku uu ilmaha soo rido.
Way sahlantahay. Tan ka hadlaya waa qoladaan isku ogeynba.
Qolada aan isku ogeyn markaynu imano, waxay u baahan tahay hooyadu, Soomaali dumarkeena Soomaalidu ama guud ahaan Soomaalideenu, haddaynu Soomaali nahay, waxaynu dhakhtar tagnaa markaynu xanuunsano aan soo dhacno. Kama warhayno macaankaagu shalay iyo markaad hooyadu weliba ay uurka leedahay, waxa muhiima inay every single maalin walba ay ogaan karto macaankeedu halkuu marayo, marka isku boqo jiro dhiigkarkeedu halkuu marayo, mar walba inay la socoto xaaladda ay ku jirto jirkeedu, waayo macaankan iyo dhiigkarka lagu sheegay imanaya waqtiga uurka, hooyadu hormoniskeedu ama dheecaanada jirkeedu maha qaar fadhiya ama normala, kuwaasaana sababi kara in hooyadu macaan ku dhaco ama dhiigkar u nugnaato labadaba. Marka hooyadu waa in mar kasta xaaladeeda xanaanadu, marka laga yimaado kharashka, xanaanadu waa meelaha ugu fududay hooyadu lagula tacaali karo, wax kharash aanaanu kaga baxayn. Marka hooyadu waa in mar kasta ay la socoto xaaladeeda 9-ka bilood ee uurka ay ku jirto oo ay booqato xanaanada iyo goobaha caafimaadka ugu dhow isla waqti xaadirka, si ay uga badbaado dhiigkarka iyo macaanka iman kara waqtigaas, haddii ay hore ula sii noolaydna u xakameyn karto xaaladeeda.
Adu intii aad bahda caafimaadka ka tirsanayd, hooyo dhibaatooyinka aad ka soo sheekaysay laba, saddex, afar jeer oo isku xiga u dhicisay, dabeetana u dhaba gasheen oo ama kala duwanaanshihii dhiigga ay ku imanaysay arrintaasi, ama macaan ama dhiigkar u qarsoon ay ku imanaysay, ama dhibaato kale oo lamida, dabeetana mushkiladii ay xaliseen oo ku guuleysateen in markii dambe hooyadii si caadiya ay u umusho, ma la kulantay?
Iminka waxay moodaa baryahan dambe horta inay soo badan yihiin dumarka ugubka ah ee xaaladda la kulma ee dhiigkarka. Daraasad lama sameyn weli, laakiin anigu markaan darsay waxyaabahan social mediaha la dhaa, waxaa jirta saameyn uu inagu leeyahay qofku. Haddaad adigu maanta social media iska yar joojiso, waxaad dareemaysaa deganaansho maskaxeed. Marka dumarba waxaan anigu aaneeyey markaan eegay social media badan bay isticmaalaan dumarku. Social mediaha badan ay isticmaalaan baa wuxuu ku sababaa waxyaabahan sababaya in hooyada ugubka ah ay iyada oo uguba ay dhiigkar yeelato. Dhanka kale haddaanu yimaado su-aashaada, waxaa jira cases badan oo dhaca. Badiyaana iminka dhakhaatiirteenu aad baa loo eegaa in hooyada dhiigeedu iyo dhiigga ilmuhu isleeyihiin iyo in kale. Markay dhicis badan imaado ama hooyadu kow, laba, saddex, dhowr jeer ay dhiciso, xaaladahaas waa lala tacaalaa, irbadaa la siiyaa. Sidoo kale waxaa jira haddii hooyadu ay dhiikar leedahay, xaaladahaas igana way soo noqnoqdaan, oo dhiikarkeedu hooyada hadduu markasta sareeyo, wuxuu sababaa pressure ku imanaya in ilmahaasi dhicis noqdo ama soo dhaco. Sidoo kale xaalado laga badbaadiyo way jirtaa, hooyo kow iyo lababa uu dhiikarku ilmaha kasoo riday, markii dambe ay dhacday in hooyada lagu caawiyey inay ka badbaado xaaladda dhiikarka, oo qaliimaa la sameeya marka qaarkood. Marka haddii ilmahaasi waqti uu dhalan karo uu joogo ama waqti hooyada laga dhalin karo, markuu cadaadiska dhiigeedu aada u barto, waxaa loo sameeya qaliin si ilmaha looga badbaadiyo hooyo.
Aad baad umahadsantay. In badan baynu iswareysanayna, Amiray. Waxaan jeclahay markan bal dadku dee yaanay odhan iyagunba iscajabiyey, iyagana inaynu barnaamijka ka qayb gelino. Farsamo yaqaan Cali Shaah oo gacanta ku haya maamulka iyo isku xidhka stuudiyaha ayaan leeyahay dhegeystaha koowaad su-aashiisa usoo fasax. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halka joogtana marka hore ku bilow.
Axmed Cusmaan Batuun iyo digtooreysada iyo farsamayaqaan Cali Shaah iyo dhammaan farsamayaqaanada Radio Hargeysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wabilahi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waanu kaa qaadaynaa dhakhtaradii, anigu waanu ku maqlaynaa. Magacaaga iyo su-aashaada.
Batuunow, aad baad u mahadsan tahay maadaama barnaamijka maaragtay caafimaadka fiican ee dadka ugu dadaalayso, bulshadaada aad ugu shaqaynayso. Ilaahay abaalkiyo miisaanka xasanadkaa kuugu daro. Waa shaqa la hortiisa kaala soo hadlaya.
Waaye, shaqale waa kusoo dhaweynayaa, khayr Allah ku siiyo.
Horeysada, insha Allahu tacaala, waxaad ka hadlaysaan dhiciska soo noqnoqda had iyo jeer hooyada ku yimaada.
Aada iyo aad.
Mar haddana nahay aabayaashii dumarka ka mas-uulka, ubadkoogana inta badan aa u xambaaray, marna adhaxda ugu siday, marna dhabarka ugu siday. Waxaan weydiinayaa doctor, sida anagoo su-aalahayga kusoo koobaya, doctore, dhicisku markuu soo noqnoqdo, oo adigii hore uga dhawaajiyey, hooyadii aabuhu haddii markii hore plus iyo O iyo A+ ay kala ahaayeen, caruurtoodana caadi markii hore ugu umi jiray, Ilaahayna awlaadooda u badbaadin jiray, markii dambena dhiciska ku bato, maxaa dhiciska sabab keeni kara inuu hooyada haddii aanay macaan iyo dhiikartoona lahayn, maxaa dhiciska soo noqnoqda keeni kara? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad walaal waxa weeye, inta badanaa dumarkeenu had iyo jeer siday miidiyaha uga sheekaysay, miidiyahay aada u isticmaalaan. Hooyada waxaa laga yaabaa habeenkii inay xilli dambe seexato, iyadoo uguba amba dee walaca. Markaa saameyn ma ku yeelan kartaa, maadaama had iyo jeer hooyadu Facebook amba miidiyaha isticmaalaysana, taa saameyn ma ku yeelan kartaa ilmaha?
Maxaa soo celcelinaya, Amiiray?
Inta ugu badan dhiciska waxaa soo celceliya xaalado caafimaad oo ay ka mid yihiin infectioniska.
Caabuqyadii.
Caabuqyada hooyada ku dhacaa. Hadduu caabuqa hooyadu aada u sareeyo, hortay mar way adkaataaba inay hooyadu ilmo qaado, oo xaaladaha kamid a xaaladaha hooyadu ilaa ay la daweeyo ama lala tacaalo inaanay hooyadu uur qaadi karin.
Ma wareysan kartaba.
Haa, haddii uu bato. Mar kalena waxa ay sababi kartaa dhicis soo noqnoqda. Kaa aan soo sheegay ee kala duwanaanshaha dhiiguna, jirka hooyadu ama difaaca hooyadu wuxuu u arkaya waxyaabo qalaadoo soo galay jirkii hooyada markay minus yahay ilmuhu.
Wuu weeraraya.
Wuu weeraraya automatically mar kasta. Kaasina waxyaabaha sababa in dhicisku soo noqnoqdo. Sidoo kale waxyaabahan aan soo sheegnay, normal ka hormoneska hooyada oo normal ahayn oo ama waxyaaba kale ku jiraan, stress ku jiraan.
Hormonesku waa dheecaanadii jirku tuujinayay.
dheecaamada hooyada, haa. Kaas haddii isaguna wuxuu sababaa dhicis soo noqnoqda. Waxyaabaha ugu waaweyn sababi karaa in dhicisku hooyada soo noqnoqdo waxyaabahaasaa kamid ah.
Waay, social mediahii buu maya ku daray.
Social media, haa. Social mediahu anigu waa sidaan aaminsanahay 100%.
Aada iyo aad.
Waxa uu saameyn ku yeeshay
Dhakhaatiir badan oo ka hadlay baa jirta, kuwa caalamiya iyo kuwa localkaaba.
Social mediahu wuxuu qofkii adigu masalan waxaa ku jira dhacdooyin kala duwan
oo qaarna ku farax gelinaya, qaarna Aada iyo aad.
gelinaya. Maanta dhan waxaa jira dumarka waxyaabaha ugu badan ay daawadaan waa dumar baa imika social media inta ugu badan ka cabanaya, inta ugu badan dumar baa ka ooyaya. Dumarkanna waxaa daawanaya waa dumar. Dumarka waxaa ku jira qaar uur leh, qaar aan uur lahayn, qaar dhalaya, waa isku jiraan. Marka xaaladda marka hooyadu maanta dhan qof ooyaya kaasoo hor maanta dhan ay daawato, Ma say normal ku noqon kartaaba?
Dee caadi ma caadi ma ahaanaysid.
Waxyaabahaas waxay sababi karaan in hooyada ay hormoniskeedii khalkhal galaan oo ay sababaan in dhicis ama ku dhaco oo yani dee ay hooyadii stresskii, waxyaabihii dhiigkar ku furmo, macaan ku furmo, waxyaaba badan ay qaado.
Waa dilaa aamusan.
Waa dilaa aamusan oo aynaan dareensanayn. Marka inta hore bal uurka iyo hooyadu khatarta ka baxaysa, ilmuhu adkaanayo, waa in qofku social media intuu yareyn karayo yareeyo oo bal dhibaatooyinka dad waxaa jira emotionalkoodu, caadifadoodu aad u tahay sensitive, oo iminka hadday gabadh oydo, dumarka badankoodu emotional weeyaanba, asalkoodu way la barooranaysa stagekii at the same that stage ee gabadhaasi taagneyd ama xaaladda ay ku sugnayd Bay gelaysaaba automatically.
ayay gelaysaa. Waayahay.
Marka waa waxyaaba aan weli aynaan darsin, laakiin hooyooyinka uurkale dhibaato kule.
Aad baan Aad baan ugaga digayaa hooyooyinka. Kolley dumarku iyagaa codkoogu ismaqla. Amiira waa dhakhtarad, khatarta social mediahana way idinkula jirtaayo, way og tahay, way idinka digaysaa. Inaad codkeeda ama hadalkeeda dhandhamisaan oo qaadataan oo aqoon ahaan uga qaadataan oo dumar ahaan uga qaadataan baan aada idinkula talinayaa. Gaar ahaan weliba intaa hooyadu ay ku jirto 3da bilood oo ugu horeeya ee uurka oo ah xiliyada ugu khatarsan. Social mediaha qoys ama guri ku yaala dhulka aynu degno Soomaali dhammaanteed oo aan laga isticmaalin ma jirto. Hase ahaatee lama dareensanaa khatarta ku duugan dilaaga aamusan. Waxaynu kaga cabanaa inta badan baraha bulshadu isticmaasho dhinacyada dhaqanka iyo waxyaalaha la midka ah. Xaaladan caafimaad waa xaalad adduunweynahaba laga dayrinayo, weliba bulshooyinka kale waxay nagaga duwan yihiin way ku baraarugsan yihiin, laakiin inagu kuma baraarugsanin bulsho ahaan. Aad baan bulshada ugaga digayaa, gaar ahaan hooyooyinka xilliga uurka ku jira, weliba bilowga ah, ha uguba sii daraadaan kuwa ugubka ahiye.
Aad iyo aad baan Amiirana uga mahad celinayaa inay arrin muhiima kala hadashay bulshada. Qofka xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaa Axmed Cusmaan Batuulo iyo dadka dhalinyarada iyo aad ugu salaamaya dhammaantiin.
Aad baanu kaaga qaadanaa walaal, soo dhowow, magacaa?
Walaalaha xafta deeqta, waxaan ku sugannahay magaalada Hargeysa.
Waay.
Waxaan weydiinayaa doctooradda.
Haahey.
Dhiciskan maxaa keenay kuleey doctore? Ma keeni karaa haweenka dhiigooda khafiifka yahay ama aan markan uurka qaadayaan aadka ugu xanuunsaday, dhiigooda khafiifka yahay, ee la yidhaahdo si carruurta inuu kala fogaadaan irbada kala fogeynta qaata, ma keeni kartaa? Waxaa kaloo u sheegayaa haweenka uurka leh ama hablaha udubka ee imika uurka qaaday, waxaa leeyahay hooyo, adigoo aan iska baarin dhiigkar iyo macaan iyo infection, uur aan diyaar garoobin ha qaadin baa leeyahay, si aana xaalad caafimaad darro kugu dhicin baa leeyahay hooyo. Idinkana aad baan u salaamaya Axmed Islaan Batuulo.
Aad iyo aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Su-aal iyo talaad israacisay, taladana si fiican in loo qaataan rajeynayna. Aniga dhakhtaradduba waanu xoojinaynaa, su-aashana dhakhtaradda cilmi ahaan uga jawaabaysa.
Aad bay umahadsan tahay. Waxaa jira horta dhiigu waa isku wada mid dumarkii. Waxyaaba waxaa jira yani cultural ama dhaqan ahaan oo iska aaminsana dadkeenu, haa, dadka maaragtay aqoonta intaynu haysan wax dhaqan iyo waxaan waxba ka jirni wadano.
Laga dhaadhiciyo. Hay hay.
Hooyadu su-aasha intaanan u gelin, waxaan taakiidinayaa amaan xoojinayaa Talada inanta oo ah inaanay hooyadu qaadin iyadoon diyaar u hayn ilmo.
talada inanta.
Waxaan ka wadaa ama uga jeedaa, qofku waa inuu u diyaar garoobo xaalad uur oo 9 bilooda inta aanu ilmaha qaadin. Waxaa jirta hooyooyin badan oo yani ama caruur isku nuuga haysta oo raba inaanay ilmo qaadin. Ilmihii baa ku imanaya 9-ka bilood inta ku jirto warwar bay ku jirtaa, talow kan seed u korinkii karaa, intan leeg kan baan kicin, waxyaabahaas. Markaasa waxaa ku imanaya hooyo ilmaheedii 40-ka isagoon weli ka bixin uurkii qaadaysa, oo waxaa laga yaabaa inay qalliin ku dhashayba. Hooyadaasi dhakhtaraday imanayaan, waxay ku odhanayaan: "Ilmahan waxaan rabaaba in laga soo xaaqo, maba rababa, diyaar uma ihi inaan qaado ilmihii." Suuragalna maaha ilmihii in laga soo xaaqo. Waxaad ku arkaysaa, aan ka yar dhex gale, in xalay baan filayaa mise shalay toole guri waxaa jira hablo isku wareystaan Facebooka, in hooyo kiis noocaas ay kusoo dhex qoraysay lahayd: "40-kii baan ku jiraa, 2 week mise one week uurana waan leeyahay, inaan soo xaaqaan rabaa, maxaad igula talinaysaa?" Hooyadaasoo kale diyaar uma aha automatically inay ilmihii qaado. Marka waa in ka hortag badan hooyadu ay samayso, oo haddaanay diyaar u ahayn ama hooyadu qalliin ku jirto ama xaalado kaleo nafsiyana ku jirto, waa in hooyadaasi habkii lagula tacaalayay iyada iyo sayigeedu ay kula tacaalaan, isku afkartaan in waxoogaa la kala koriyo ilmihii, si aanay hooyada xaaladaha caafimaad ee aanay ugu iman iyo xaalad kaloo stressba. Su-aasheeda haddaanu imaado, horta dhiigu dadku waa isku wada mid, waa isku wada mid. Markaan leeyahay waxaan ka wada, ma jiro midaanu diyaar ahayn inuu ilmo qaado iyo mid u diyaarin inuu ilmo qaado.
Khafiif malaha waxay uga jeedaa xinjirowga miyaa?
Waxaa laga yaaba inay ujeedo dhiigaan xinjiroobi, xinjiro badan lahayn. Waxyaabahaasi maaha waxyaaba hooyadu ku keeni kara.
Isma Khuseeyaan.
Ha, wax isku xidhan maaha. Marka hooyadu markay uurka qaado, ay u diyaargarowdo, vitaminskii u baahnaa qaadato, waa in nafteeda iyadu ay taxadir badan ay samayso.
Uurka loo diyaar garoobay, Amiiray, ma ka hawl yar yahay oo ma ka walac yar yahay oo ma ka dhibaato yar yahay ka bilaa diyaar garowga?
Ha, waayo waxaa jirto kale, waxa dhici karta tusaale ahaan hooyo iyo aabbo dhowr sano aan waxba dhalin. Tusaalaan soo qaaday, hooyada iyo aabbahaas waxay in badan raadinayeen inay ilmo dhalaan. Ilmahaasi iyo ilmahan degdega lagu dhalay mid hore la watay, xoog Faqri weyn baa udhexeeya.
Isma dhow.
Hooyadan maanta dhan dhakhtar buu geynayaa, fitamiin bay qaadanaysaa, dii way faraxsan tahay oo fitamiin wax kastoon ku idhaahdo anigu maanta qaado, haddaan dhakhtar ahay haddaanan ahaynba, Way qaadanaysaa.
Way qaadanaysaa.
Ilmahaas iyo hooyadaasi waxay dhalanayaan hadday macal hooyadaasi xanuuna lahayd, iyadoo caafimaad qabtay dhalaysaa.
Tan kalena werwer.
Tan kale warwar iyo pressure badan baa ku dhacayo.
Karaahi iyo kii ilmihi yaraa kaloo faraqa jiidanaya.
Ayay mid kale dhalaysaa. Kaasi haddaad imika dadkii ku jira kala koriye, waxaan sameeya hay-adaha idin wata balaa balaa, dadkii waxbay iska aaminsan yihiin aan jirin. So marka way kala duwan yihiin baan odhan karaa, hooyadii u diyaar garowday iyo hooyadan diyaarka u ahayn.
Way, qofka u dambeeya dhinaca dadweynaha. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maxaan ku irahdaa ayay Axmed iyo Samiira, wasaaradoo dhan waan salaamaya. Barnaamijka caafimaadka waa markii igu horeysa qofka ugu dambeeye noqdo waa Faado.
Waxaan weydiinayaa Samiire, halkaa aniga su'aal baa iga soo dhexbaxday iminka aad ku dhex jirtay. Beri dhaweyd hore daraasad la sameeyey waxaa la sheegay dumarka ilmaha iska soo rida, hadhow markay ilmihii u baahdaan makaankii agtiisii hore xaragtii ku taalay baa dabacdaa, ilmahaa dambe ma joogsado markay kuwa hore kibir isaga soo rido, ama ninkayaad waxba u dhalin oo kale, ama markaad xoola hesho ayaa dhali doontaa. Hadhow makaanka afkiisa isma qabsado, ilmihii markuu dhowr bilood gaadhaba wuu soo dhacaa. Waa daraasadu siday sheegtay, adaana iga khibrad badan oo sheegi. Su-aashayda kalen ku weydiinaya waxa weeyaan, iminka sanadkan iyo sanadkii horeba dhulalkaa kale ee Jabaan iyo ubadka ku dhasha iyo maaragtay hubabkii la riday keeneen bayna soo gaaray. Wadankeenan ubad isku yaallo, weliba intaa xisbiga caloosha korkeeda iskaga yaalla ayaa dhalanaya, oo daynadu horumarna ma haysano. Waxaana lagu saleeyey inay tahay dawooyinka dumarku wejiga marsadaan.
Su-aasha toosoo abaar.
Su-aashaydaba intaasa ku egtahay, Axmede, nabaday.
Su-aasha hore Faaduma ayna weydiisay, miyuu faaxaa afka makaankuyo, maxaa ka jira arrintaa?
Horta markay hooyadu aanay diyaar u ahayn ilmihii inay dhasho, ama ku sababaan xaaladay sheegayso ha rabto inaanay ninka waxba u dhalin ama inay kala koriso ha rabto, waxay sameysaa, inaga wadankeena ilmo legal lagu soo xaaqi karaa ma jirto ama hab sharciya. Gabadhii waxay isku dayeysaa in wax kastoo lagu dhaa ilmaha lagu soo dilaya inay samayso. Waxyaabahaas waxay ku keeni karaan dhaawac soo gaadha makaanka, laakiin automatically ma sababi karaan in makaanku marka hore isagaas waqtina uu xidhan yahay, waqtina uu furan yahay. Walow waxyaaba kale ay jiraan oo hooyooyinka qaarkood makaankooda aanu xidhnaynba, xaalado kale oo caafimaad iska jiraan, laakiin marka hooyadu ay ilmaha soo dilayso ama abortion sameynayso, iyada waxay yaabaha ay isku sababto ayaa sababi kara xaalado caafimaad oo makaanka hooyada ku yimaada. Laakiin ma jiro makaan xidhmi waaya. Waxyaabaha aan caafimaad ahaan aan dee lagu talagelin ilmihii lagu soo xaaqo, ina wax kiniina iska cunto laisku dardaray, kimikalo kala duwan laisku dardarto. Sidoo kale gabadha waxayna weydiisay chemicalku waa waxyaabo badan oo iminka jirkaaga markaad wax geli, markaad kor ka mariso iyo markaad cunto labadaba jirka wuu gelaya. Marka waxyaabaha chemicalka marka hooyadu isticmaasho waa laga digaa inta ugu horeysa horta uurka ilaa 6 bilood in chemical hooyada ay isticmaasho. Chemicalku side effect way ku leedahay ilmaha iyo hooyadaba.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Maxay tahay taladaada ugu dambeysa ee gabagabada ah eed hooyooyinka u direysa?
Hortay barnaamijkeenan waxyaabaa kasoo baxay waxaa kamid ah in waxaa sensitive noqday in ilmaha hooyada haddaanay diyaar u ahayn aanay dhalin. Marka waxaan kula talin lahaa hooyooyinka si aanay xaalad caafimaad oo naftaada ah iyo mid qoyskaaga ah iyo mid aad ilmaha dhali doonto uu abnormal ama uu ku dhasho xanuuno aanad la tacaali karin uu sababi lahaa, u diyaargarow inaad ilmo qaado oo isku diyaari marka hore. Dhanka kale, hooyooyinka dhiciska badan ku yimaado, waxaa jira hooyooyin aan goobo caafimaad tegin, hadday doonaan iyagu la tacaalay xaaladooda dhicis oo iyagu dhicis ilmihii ka socdo odhanaya wuu iska soo dhamaanaya iyo iska fadhiyay. Hooyooyinkana waxaan kula talinaya inay dhakhtar booqdaan markasta.
Iska fadhiina.
Ha fadhiyina, waayo xaalad kale oo ilmihiiba bar ku hadhi karaa, xaalado badan oo caafimaad oo halisa oo sababi kara inaanay hooyadaas dib waxba u dhalin baa dhici karta.
Ama ku dhiman kartaba.
Ama ku dhiman karto.
Waad mahadsan tahay, Doctor Amiire Cabdixakiin Yuusuf. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waktigaaga aad noo soo hortay. Barnaamijka Wadajir waxa uga qayb qaatay ama isku soo dubariday Ybir oo kaashanaysa BSI iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaa soo saaray soona jeedinaya anigoo Axmed Cismaan Batuuna, dhinaca farsamadana Cali Shaah baa iga caawinayey. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.